Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyay heshiiska xabad joojinta Gaza, isaga oo bogaadiyay dadaallada ay sameeyeen dalalka Qatar, Masar iyo Mareykanka si loo xaqiijiyo heshiiskan. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in la isku keeno dadaallada caalamiga ah iyo kuwa gobolka si loo adkeeyo heshiiska xabad joojinta, isla markaana loo dedejiyo gaarsiinta shacabka ku nool Gaza gargaarka bini'aadantinimo ee degdega ah si loo yareeyo xaaladooda adag ee bini'aadantinimo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya had iyo jeer ay taageersan tahay nabadda, isaga oo ku baaqay in la helo xal lagu dhiso dowladda Falastiini ah oo madax bannaan si waafaqsan mabda'a labada dowladnimo. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya iyada oo dhowaan ahayd hogaamiyaha Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, uu si rasmi ah ugu dhawaaqay heshiiska xabad joojinta Gaza oo ay wadajir u taageereen Xamaas iyo Israa'iil, kaas oo ay garwadeen ka yihiin Qatar, Masar iyo Mareykanka. Ku dhawaaqista heshiiskan laga gaaray Gaza, waxaana dhaqangelinta heshiiska ay bilaabanaysaa maalinta Axadda 19-ka Janaayo. Dadkii Gaza ee ka badbaaday weeraradii xasuuqa ahaa ee 15-kii bilood ee u dambeeyey ka socday Gaza ayaa u dabaaldegay heshiiska xabad joojinta ee dhaqangelaya maalinta Axadda. Balse Israa'iil oo u muuqata in ay ka hortagayso dareenka ayaa qaybo ka mid ah marinka Gaza waxa ay ku fulisay duqeymo lagu beegsaday isbitaalada iyo goobaha ay dadka ku barakaceen, tan oo ka dhigan in Israa'iil ay weli waddo beegsi cadowtinimo oo loo geysto Falastiiniyiinta xaq u dirirka ah. Liibaan Cabdinaasir, Liibaan AK, warbaahinta TV, Boosaaso.